Wanaagsan idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Khamiis, 6da January, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii ogowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah: halkuu marayaa shirkii wadatashiga qaran ee madaxda Soomaaliya? Shaqaale Yamaniyiin oo muddo ku xidhnaa Hobyo la sii daayey, maxaa loo haystay?
Nimankaan horta waxaa laga soo kaxeeyey dalka Yemen, magaalada la yidhahda Mukalla. Nin Soomaaliya ay heshiis la soo galeen. Ninkaas Soomaaliga nin baa u dhexeeyey Yemeniya. Lacagtuna ninka Soomaaliga waa laga qaaday, kii Yemeniga ayaa la goostay.
Biden oo lagu wado inuu ku eedeeyo rabshadihii ka dhacay xarunta Kongareeska ninkii xilka uga horreeyey. Wajeeroo dadka tallaalka korona guryaha loogu geynayo. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Fartuun Ismaaciilan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsaned, Axmed Nagaashi. Maxkamad ku taalla dalka Australia oo la xiriirta ciyaaryahanka tenniska kaga jira kaalinta koowaad adduunka Novak Djokovic in la tarxiiliyo in kale ayaa dib loo dhigay ilaa iyo Isniinta. Qareennada u doodaya xiddiga Serbiya ayaa ka hor yimid go'aanka maamulka Australia ee lagu diiday inuu galo dalkani. Saraakiisha xuduudaha ayaa sheegay in Djokovic uu ku guuldaraystay inuu bixiyo caddeyn ku filan inuu caafimaad ahaan muujiyo inuu qaatay laba jeer tallaalka cudurka safmarka ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa shir jireed oo uu qabtay magaalada Canberra ku difaacay go'aanka dowladda.
Ultimately, this is the responsibility of the traveller.
Ugu dambayntii waa mas-uuliyadda qofka dhoofaya. Waxa weeyaan qofka dhoofaya in uu caddeeyo oo uu ku dhawaaqo awoodda uu u leeyahay inuu waddankan yimaado si waafaqsan sharciga. Waxa ay taageero ka helayaan meelo kala duwan, laakiin iyaga ayaa mas-uulka marka ugu dambaysa. Haddii aanay shuruucda u hoggaansamin, ciidanka sohdimaha ee Australia waxa ay qabsanayaan shaqadooda, waana ay qabsadeen shaqadooda.
And if they don't comply with the rules, then the Australian Border Force will do their job, and they have done their job.
Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo mudaaharaadayaasha dowladda ka soo horjeeda ee dalka Kazakhstan ayaa tiradooda kor usii kacaysa, iyadoo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in in ka badan 1000 qof ay ku dhaawacmeen. Booliiska magaalada ugu weyn ee Almaty ayaa sheegay inay dileen daraasiin dibadbaxyaal ahaa habeenkii xalay, kuwaasoo isku dayay inay xoog ku galaan dhismooyinka dowladda dhexe. Ciidamo ka tirsan isbahaysiga militariga ee uu hogaamiyey Ruushka ayaa loo diray halkaasi si ay u joojiyaan rabshadaha. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabadii ay fulisay Arbacadii ay ahayd gantaal balaastikada ah oo ah nooca guuxiisa ka dheereeya. Warbaahinta rasmiga ah ee maamulka Pyongyang ayaa sheegtay inay tahay markii labaad ee uu dalkaasi ku guuleysto hubka noocan oo kale ah. Madaxa isbitaalka magaalada Shiinaha ee dalka Shiinaha ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ay shaqaaluhu diideen inay daweeyaan haweeney lahayd uur 8 bilood ah, taasoo loo aaneeyey in baaritaankeedii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 uu ahaa mid xilli hore ah. Haweeneydani ayaa dhicisay intii uu socday muranka in loo fidiyo adeeg iyo in kale. Muuqaal si weyn lagu dhex faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya haweeneyda oo fadhisa bannaanka hore isbitaalka, iyadoo dhex fadhiisatay barkad dhiig ah, taasoo keentay in si aan caadi ahayn loo dhaleeceeyo go'aanka uu qaatay maamulka isbitaalka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in askarta Israa'iil ay toogasho ku dileen nin Falastiini ah oo hubaysnaa, kaasoo ku sugnaa daanta galbeed ee la haysto. Ciidamada ayaa sheegay in iskahorimaadku uu ka dhacay magaalada Nablus. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa intaa ku daray in rag hubaysan ay bilaabeen inay toogtaan ciidamada, kadibna ay rasaas ku jawaabeen. Ugu dambeyn, dhowr isu soo bax doorasho oo dalka Hindiya ka dhici lahaa ayaa la baajiyey sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo dadka uu ku dhacayo ay kordheen. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee Koongareeska ayaa sheegay inay dib u dhigeen dhammaan isu soo baxyada waaweyn. Maamulka BJP ayaa sidoo kale joojiyey isu soo baxyada ka dhici lahaa Uttar Pradesh, laakiin ma aysan sheegin sababta. Waxaa si weyn lagu dhaleeceeyey maamulka dalka Hindiya ogolaanshaha dibadbaxyada la xiriira ololaha doorashada inay sii socdaan. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anteen oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa madaxda ka qayb galaysaa waxay dood adag ka yeelanayaan mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo qodobkaasi uu muuqdo mid ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Arrintaas iyo qoraal ka soo baxay guddigu ra-iisul wasaaruhu u saaray baadhitaanka dhacdadii ka dhacday xafiiskiisa 27-kii bishii hore oo u yeedhay saraakiil ay doonayaan inay su'aalo weydiiyaan ayaa waxaa goor dhoweyd iiga warramay wariye Saxnuun Axmed.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble oo galay maalinkiisii afraad, maanta waxaa looga hadlayaa ilaa iyo shala galabna ajenduhu ahaa in looga hadlo arrinta la xiriirta amniga dalka, cidda madaxda ka noqonaysa, taas oo la sheegayo in arrimaha la isku khilaafsan yahay ay ka mid tahay, sidaa darteedna ay ka wada hadlayaan madaxdu. Maalinkii afraad ayuu weli socdaa, ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay ma jiro shirkaas. Marka shirkaasi waxaa la filayaa in maaragtay galabta ay xog ka soo baxdo, maadaama arrimaha aadka looga wada hadlayo maanta uu ka mid yahay.
Dhanka kale, Saxnuun, waxaa jirtay in guddi ay u saartay xukuumaddu baadhitaanka arrintii ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shan sarkaal loogu yeedhay. Arrintaasi halkay maraysaa?
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa warqad waxa u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taas oo uga dalbaday in saraakiisha ugu sarreysa ee madaxda ka ah guutada 77aad ee shaqadeedu tahay inay ilaaliso madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu ka dalbaday inay u yimaadaan guddiga baaritaanka ku sameynaya dhacdadii 27-kii December ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiil ay ka mid yihiin gaashaanla sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka ee la yidhaahdo Koofiye Casta ee ilaaliya madaxtooyada, gaashaanle Shaafici Nuur Axmed abaanduulaha guutada 77aad, gaashaanle dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, gaashaanle Xasan Duwane Cumar abaanduulaha ururka 60aad, iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow taliyaha koox waa taliya koox furinta gurmud ururka 60aad ayaa kamida saraakiisha ay u yeereen guddigu ee warqadaas lagu dalbaday. Warqadda waxa ay ballamisay saraakiishaas maalinta Sabtida ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Janawari ee sanadkan aan ku jirno 2022-ka. Afartii maalin ee lasoo dhaafay guddigu waxay waraysiyo la yeelanayeen, sida aan wararka ku helayno, qaar kamid a saraakiisha guutada 77aad ee ku qoran ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga oo muddo toddobaad ah uu ra-iisul wasaaruhu siiyey inay kusoo gabangabeeyaan baaritaanka, waxaa uga dhiman waktigaas 3 maalmood. Waxaa la filayaa inay xog dhamaystiran soo gudbiyaan Axadda soo socota.
Wariye Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa oo faahfaahintaa goordhoweed inaga siinayay shirkii wadatashiga qaran halka uu marayo ee ka socda magaalada Muqdisho. Wixii ka soo baxaa iyo dhegaystayaal hadba halka uu marayana waxaanu idinku soo gudbin doonaa intaanu idaacadda ku jirno ama kuwa dambe ee galabnimo ayaad kaga bogan doontaan haddii Allah awooda la idmo. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC do aragtidooda qodobkaasi ka cabiraya shirka ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Sabriye oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: golaha wadatashiga madaxda ee fashilka ku dhow waa arrin walaac leh. Waxaad moodaa in weli madaxweynihii hore uu faraha kula jiro arrimaha shirka, waana in madaxda dowlad goboleedyadu ay hal meel uga soo wada jeestaan doorashada. Sokoye Saleebaan Cumar oo jooga Gaalkacyo ayaa aragtitaa ka duwan qabo. Waxa uu leeyahay: shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho waxaan ka rajaynayaa madaxda inay ka soo saaraan wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo, soona gebagabeeya khilaafka dabada dheeraaday ee madaxda dalka ugu sarraysa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC do aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Bal wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaa dhegaystayaale, haatanna Hobyo. Shaqaale la sheegay inay yihiin Yamaniyiin kalluunka soo jilaab oo ay shirkad Soomaaliya laga leeyahay keentay Hobyo, kadibna khilaaf ka dhashay mushaharkoodii awgii oo muddo xidhnaa ayaa haatan la sii daayey, waxaana la filayaa inay berri gelinka dambe, waa Jimcaha, ee ay gaadhaan dalkoodii oo lagu celinayo. Khilaafka ayaa ka dhashay, sida wararku tibaaxayaan, in wakiilkoodii uu la goostay lacagtii mushaharkooda ahayd ee loo sii horumariyey, iyaguna markii ay Hobyo yimaadeen ay dalbadeen in lacag la siiyo, haddii kale aanay wax shaqaa qabanayn. Sida arrintaasi u dhacday, muddada la haystay raggaasi ajaanibka iyo sida loo xaliyey arrintaasba waxaa iga warramay taliyaha booliska degmada Hobyo, Maxamuud Cali Xaashi, oo khadka teleefonka igu warramay.
Nimankaan horta waxaa laga soo kaxeeyey dalka Yemen, magaalada la yidhahda Mukalla, ma garat. In Soomaaliya ay heshiis la soo galeen, ninkaas Soomaaliga nin baa u dhexeeyey Yemeniya, inay kalluun u qubtaan ayay ballantu ahayd oo heshiisku ahay oo laisku soo raacay. Sida la sheegay, lacag horumarina ayay ku qaateen waddankoodii. Lacagtaa ninkii loo dhiibay waxay ku ballameen inuu reerihii siiyo. Ayagu markay halkaa yimaadeen reerihii waxay reerihiina waxay u sheegeen inaan wax dhaqaalaha oo ninkaasi soo gaadsiiyey la arag. Lacagtuna ninka Soomaaligaa waa laga qaaday, kii Yamaniga ayaa la goostay. Markay dadkii waxaana ninkii Soomaaliga markuu halkaan keeno wuxuu yidhi: adinka nin baa idiin wakiil ahaa, ninkii wakiilka kagu idiin ahayaan lacagtiidii kugu dhiibi.
Anigu waxaan u baahanahay in la ii shaqeeyo oo wixii lacagta la iiga qaatay la ii fuliyo, ma garat?
Kadib maxaa dhacay?
Ayagana waxay yidhaahdeen markay halkaa yimaadeen, niman dhacday oo waddankooda dagaal iyo burbur iyo ka dhaco, xabadaba dad loogu hanjabo maaha, nolosha iyo geeridu waa isugu mid. Marka waa yidhaahdeen, annaga mar haddii aanan lacagtii reeraha iyagii la siin oo la gembiyey, ninkii kaa lacagta dhacayna aan lahayn, adigaa Yaman jooga, kii Soomaaliga ayaa Yaman jooga, ninkii raadi soo qabo, xir, lacagtii ka qaad, reerihii noogu gee, ama annagaa dad kuu soo dirsanayne noogu dhiib, markaa kabacdina aan shaqadii kuu qaban. Xilligii shaqadana waa la dhaafay. Isaguna wuxuu yidhi, aniga shalay adinkaa yidhi ninkaa lacagta u dhiib, isagaa wakiil nagaa, isagaa reeraha iyaga u geynaya, isagaa dadka kala yaqaan, adigu Soomaaliyaa tahay, dadka iyaga ma taqaanid, annaguna waa ku racaynaa oo doon unta ka soo buuxiyo halkaa keenay, doontii unta ka dejiyo, shaqadiyaa naqaan.
Shaqada nimankan loo soo kaxeeyey ee marka hore inay qabtaan ahayd maxay ahayd?
Inay kalluunka qabtaan, kalluun inay qabtaan.
Kadib muddo intee leeg baa markaa markii khilaafkaasi uu soo baxay meesha lagu hayay?
Waxaa lagu hayay, sida laina loo sheegay, adigu wax bil camala, bisha camala, bisha lagu hayayna dee xilli dabayl kacday oon badaba cidi aadin oon kalluun laga raadinaya. Shaqadu xilligay leedahay, xilligeedii muranaa dhaafiyey iyo lacagtii ma anaan arag iyo waa iga qaadateen, ma garan.
Alxaasil, idinku markii aad dhex gasheen maxaad ku xalliseen arrintii?
Dhexgalkayagu wuxuu ku yimid qolaa meesha tagtay, saxaafadda hortaa sheeganaysa, nin kamid ahaa tegey meeshaa tegey, codaduu ka soo qaaday, wuxuu Facebooka dhigay meeshaas in niman Yamana oo ajaaniba oo laga keenay waddankoodii ku afduuban yihiin, dadna ku haystaan. Aniga shalay isagaasa wiilka gobolka Mudug ayuu la igu diray. Meeshii markaan tegay, dad la joogo turjubaanaha oo raashinka u gado oo biyaha ceel bay joogeen oo meeshu meel laasasoo biyalo weeye. Raashinka magaalada looga qadayay, magaalada la yidhaha Xamar Waaqay joogeen. Niman noloshoodu caadi tahay oon xabsi ku jirin oo badda sigeed hataa kalluumaysanaya. Qayb ka midii shalay aniga Hobyo iga raacday oo ay joogeen.
Waa tahay, markii aad dhegaysateen doodii siday u dhacaysay ee aad fahamteen, maxaad ku xalliseen iminka arrintii?
Waxaan ku xalinay aan kuu sheegayaa. Waxaan ku xalinay, waxaa la wacay ninkii Soomaaliga ahaa oo ay lacagta ka qaateen oo lacagta ninka muqallaska ay la gooyey. Isagiyaan wacnay, waxaan idhi, ninkii Yaman ka raadi nimanka adiga lacagta kaa qaaday, nimankaana kala goostay, dacwee, xir nimankaana, qaad doonyo u soo dir ama kuwa taagan hala saaro, Yaman isugu taga, Yaman dacwadii ka furta. Sidaasaa noogu suura gashay inaan shalay ku soo kaxayno, badda saarno, halkaas ayagoo bad qabana ay jimcaha qaybta ay ka dhoofaan xeebaha.
Taliyaha booliska degmada Hobyo, Maxamuud Cali Xaashi, oo khadka teleefonka igu warrameeyey ayuu kaasi. Halka dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu ku eedeeyo Donald Trump rabshadihii ka dhacay xarunta baarlamanka dalkaasi ee Capitol Hill. Waxaanuu arrintaa kusoo hadal qaadi doonaa marka uu jeedinayo khudbadda uu kaga hadli doono weerarkaa lagu qaaday xarunta xudunta dimuqraadiyadda Maraykanka. Marka uu khudbadda ka jeedinayo Koongareeska ayaa Biden waxa uu sheegi doonaa in mas-uuliyadda koowaad ee rabshadihii dhacay uu Trump leeyahay, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki. Dembi baadhayaasha ayaa ilaa haatan xidhxidhay 725 qof oo lala xidhiidhinayo weerarkaasi. Fartuun Ismaaciil ayaa warbixinta inoo haysa.
Taageerayaasha Trump ayaa qabsaday dhismaha oo ay Koongareeska ku lahaayeen shir ay ku xaqiijinayeen guusha doorashada madaxtinimo uu ka gaaray Madaxweyne Biden oo la loolamayay Donald Trump. Sawiro laga soo qaaday xildhibaanada oo madaxa hoos u dhigaya iyagoo ka baqaya kooxda weerarka soo qaaday galabkii 6dii Januari ee sanadkii 2021 ayaa ka yaabiyey adduunka. Master Trump ayaa ugu baaqay dibadbaxayaasha ku sugnaa isku soo bax ka dhacay bannaanka Aqalka Cad in ay si nabada isugu soo baxaan Koongareeska.
Balse waxa uu sidoo kale ku booriyey in ay dagaalamaan, isagoo ku dhawaaqay sheegashooyin aan caddaymo loo hayn oo ah in doorashada lagu shubtay. Madaxweynihii hore ayaa qorsheynayay in maanta uu shir jaraa'id ku qabto hoteelkiisa uu ku yaala xeebta Palm ee gobolka Florida, balse waa uu baajiyey kadib markii kaaliyayaashiisa la sheegay in ay ka digeen in si qaldan loo baahin doono shirkaasi jaraa'ida. Afhayeen u hadlay Master Trump oo lagu magacaabo Taylor Budowich ayaa sheegay in wax lala yaabo aysan ahayn in Biden uu maanta ka qayb qaato kala qaybinta dalka, isaga oo sida uu sheegay doonaya in codbixiyayaasha uu ka indhasaabo sicir bararka cirka isku sii shareeraya, dembiyada iyo iskuullada loo xiray coronavirus. Lou Correa oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa ka mid ah xubnaha Koongareeska ee xarunta ku sugnaa markii uu weerar ka dhacayay. Waxa uu sheegay inuusan weligiis iloobi doonin arrintaa dhacday.
It's in my mind. I live it every day. A year ago, I thought I was
Maskaxdayda ayay ka guuxaysaa, waana ku dhex noolahay. Sanad ka hor waxay ila ahayd inaan joogo meesha ugu badqabka badan uguna nabdoon caalamka, oo aan u haystay Maraykanka, oo aan qabay in aanay waxba igu qabsan karin. Run ahaantiina, saacado kooban oo aan joogay waxaan dareemay in naftayda ay halis ku jirto. Waxaa igu hareereysmay dad Dimuqraadiyiin iyo Jamhuuriyiin ah oo argagax ku jira oo ooyaya oo isku dayaya sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Aniga laftigayga dagaalka waa isu diyaariyey, waxaana u qaatay in ay ii dhammaatay, anigoo isu diyaarinaya laba ama hal qof oo Amerikaan ah oo aan sii galaafto ka hor intaanan dhiman.
Was that I was prepared to take out another American or two before I died.
Waxa uu sheegay in arrintaasi ay siyaasiyiinta tusaale u noqoto, shacabka reer Maraykanna ay tusto in dimuqraadiyadda ay shaqayn karto.
As a Democrat, I work with Republicans across the aisle. A lot of us
Anigoo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, haddana kuwa Jamhuuriga ka tirsan waxaan kala shaqeeyaa isku xirkeenna. Inteena badan diyaar ayaan u nahay in aan si wada jir ah u shaqayno oo aan iska dhaafno waxyaalaha xurgufka ah ee u dhexeeya labada xisbi. Waa taas waxa aan samayno, taas oo ah in aan tusaale u noqonno qaranka intiisa kale. Runtiina waxa aan ka shaqaynayno waa wanaagga dalka Maraykanka.
Example to the rest of the nation that we were actually working for the betterment of all Americans.
Madaxweyne Biden oo aan aragtida uu ka qabo inta badan soo hadal qaadin ayaa ka hadli doona arrintan, isagoona khudbadiisa ka jeedin doona howlka ay rabshada ka dhacday. Xogayaha warbaahinta Aqalka Cad ayaa sheegay in khudbadda madaxweynaha uu diiradda ku saari doono wixii ka dhacay aqalka Koongareeska ee Capitol, isagoona xusi doona, buu yidhi, in Madaxweyne Trump uu mas-uul ka ahaa rabshadii iyo dilkii dhacay ee aan aragnay.
Mahadsanid, Fartun. Bal aynu Afrika kusoo noqone. Gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ka socda olole dadka lagu gaadhsiinayo tallaalka COVID-19, kadib markii qaybo bulshada ka mid ah ay u arkeen inaanu waxtar lahayn. Shaqaalaha caafimaadka ayaa bilaabay inay tallaalka geeyaan masaajidada iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee magaalada Wajeer, si dadka loogu dhiirigeliyo inay qaataan tallaalka. Dadkaas qaarkood ayaa BBC da uga warramay siday arrintaa u arkaan.
Magacay waxaa la Maxamuud Axmed. Aniga haddii aan ka dhiibto maonigaygii vaccine-kan, waxaan dhihi lahaa in la geeyo hadda xaafadaha, masaajidka, xaafadaha kudi in la geeyo waan rabi lahay, waana ku support garaynaa arrintaas. Waa arrin aad u wanaagsan, adeegyo dadka loo soo dhaweeyey, maadaama dad waxaa jiraan oo jecel inay aadaan maalin kasta, si anaga kolo xafiiska kolo inaan aadnaan rabnaa, laakiin waqti ma helayno, maxaa yeelay jaamkii shaqada iyo wixii aan yeela. Haddii xaafadaha la keeno, masaajidahii la keeno, way inoo fiicnaan lahayd, baan qaadan lahayn kor hore. So waa adeeg aad u fiican, adeeg lasoo dhaweeyey waay, waana ku support garayna, waana ku raacsan.
Anigoo ah magacayga ku bilaabay Maxamed Ciise Cilmi, aad iyo aad ayaan ma aragtay usoo dhaweynayaa in macnaha tallaalkii masaajida iyo meelaha goobaha dadweynaha iskugu imaado la keeno. Marka waxaan ogeysiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed oo meesha degan iyo dad kastaba in tallaalka la qaato. Waa ka hortag, waa wax wanaagsan, wax kaloo looga hortegi kara ma jiraan. Cudurkan adduunweynaha dhan ayuu saameeyey, ganacsiguu kala xiray, waxyaalo badan oo dhibaatooyin ayuu keensaday. Maadaama dadka bulshada ay aaminsan yihiin tallaalka, waxyaalo kale ay ka aaminsan yihiin, laakiin wax fiican inuu yahay waxaad ku garan kartaa wixii xun masaajidada lama keeno, goobaha bulshadana lama keeno. Marka waa wax aad u wanaagsan in macnaha la keeno bulshada meelihii ay ku badnaayeen. Dadkan waxaa ugu baaqayaa wax kaloo looga hortegi karo cudurka inuusan jirin oo dadku tallaalka ay qaataan.
Shacabka Wajeer qaarkood oo aragtidooda cabiraya ay kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu eegno wararkii ciyaarahana, kooxda Aston Villa ayaa aada isha ugu haysa Philippe Coutinho, maadaama oo la filayo inuu ciyaartoygaasi ka tago kooxda Barcelona. Tababaraha kooxdaasi Steven Gerrard ayaa sheegay inuu aada uga helo ciyaartoygaas oo mar u safan jiray kooxda Liverpool. Waxaase warar kale oo soo baxaya ay tibaaxayaan inuu sidoo kale kooxda Arsenal iyo Everton iyo Newcastle ay iyaguna danaynayaan inuu usoo wareego oo ay la soo wareegaan Coutinho. Ciyaar semifinalka koobka Carabao ka mid ahayd oo is aragga hore ay gorodda isku dari lahaayeen kooxaha Liverpool iyo Arsenal oo lagu waday inay maanta oo Khamiisa dhacdo ayaa la hakiyey. Sababtuna waa sida la sheegay Covid-ka oo aad ugu fiday kooxda Liverpool garoonkeeda Anfield. Tababaraha kooxda Juventus ayaa xaqiijiyey in ciyaartoyga Aaron Ramsey uu ka tegayo kooxda, isagoo oo mar uu soo hadal qaadayay adeegsaday ereyga ah ciyaartoygaygii hore. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in Ramsey diiday codsi rasmi ah oo uga yimid kooxda Burnley oo doonaysay inuu ku biiro, hase yeeshee uu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro koox heerka sare kaga jirta kooxaha horyaalka Ingiriiska. Ramsey waxa uu Juventus u ciyaari jiray tan iyo sanadkii 2019-kii. Tartanka kala horeynta horyaalka Ingiriiskana waxaa haatan hogaanka u haysta kooxda Man City oo 53 dhibcood leh. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Chelsea oo 43 dhibcood leh. Bal haatanna dhegeystayaal kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xasan Daa'uud Idris oo jooga Baydhabo. Waxa uu baafinaya Xasiimo Daa'uud, waxa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xasiino Daa'uud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xasan Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Xuseen Asad Guhaad oo jooga Masawa waxa uu baafinayaa Sayid Asad Guhaad, waxaa ugu hordambeysay dalka Kenya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Sayid Asad Guhaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Asad Guhaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maariye Saciid oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Saciid, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maariye Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Warsame Jamaal Kuusow oo jooga Masawa waxa uu baafinayaa Xamdi Jamaal Kuusow, waxa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Jamaal Kuusow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Jamaal Kuusow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Yuusuf oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Mahad Abikar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Abikar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xamdi Faysal Cabdiqaadir oo joogta Jungaal waxay baafinaysaa Faysal Cabdiqaadir Cabdulaahi, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Cabdiqaadir Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Xamdi Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama telefoon number 0613809426.
Aamino Sharmaarke oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Zahro Sharmaarke, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qatar 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Sharmaarke amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Aamino Sharmaarke, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Fartuun Cilmi Saciid oo joogta Jungaal waxay baafinaysaa Nasre Cilmi Saciid, waxaa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cilmi Saciid ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fartuun Cilmi Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faa'ize Axmed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Yaasiin, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Yaasiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faa'ize Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cumar Aadan Mahdi oo jooga Buulacadday waxa uu baafinayaa Cabdicasiis Axmed Carab, waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdicasiis Axmed Carab amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cumar Aadan Mahdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Mataan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aamine Mataan, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Mataan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala Gaarsiiye Faadumo Mataan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ifraax Maxamed Ibraahim oo joogto Buulacadday waxay baafinaysaa Nimco Yaasiin Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Suudaan sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yaasiin Ibraahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Ifraax Maxamed Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama telefoon number 066079298.
Xasan Aadan Yunis oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Hindi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xasan Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shariife Mataan Shirwac oo joogta Buulacadday waxay baafinaysaa Ayaan Nuur Axmed. Waxaa ugu hordambeysay ayadoo ku sugan Uganda sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Nuur Axmed oo ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Mataan Shirwac, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama telefoon number 0615768918.
Axmed Cabdirashiid Saciid oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Saalax Cabdirashiid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Cabdirashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Axmed Cabdirashiid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fartuun Cali Jaamac oo joogta Laheley waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Fartuun Cali Jaamac, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimco Guuleed Asad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Guuleed Asad Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Asad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Guuleed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cumar Cilmi oo jooga Laheley waxa uu baafinayaa Saciid Cumar Cilmi. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cumar Cilmi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Cumar Cilmi, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Nuur Raagi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Faarax Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaliimo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hibo Mahad Cabdulaahi oo joogta Laheley waxay baafinaysaa Nafiso Mahad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nafiso Mahad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hibo Mahad Cabdulaahi, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fatxi Cusmaan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Keyse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Laascaanood 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Keyse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fatxi Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Jaamac Cali oo joogta Laheley waxay baafinaysaa Warsan Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Jaamac Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Jaamac Cali, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fatxi Maxamed Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiye Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tunisiya 2014-kii. Haddaba haddayna maqlayso Sacdiye Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fatxi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ilyaas Axmed Yuusuf oo jooga Ceelwaaq waxa uu baafinayaa Yaasiin Axmed Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Indoneesiya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ilyaas Axmed Yuusuf, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shamso Guhaad Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aamine Guhaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Guhaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamso Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Cumar Ismaaciil oo jooga Ceelwaaq waxa uu baafinayaa Madiine Cumar Ismaaciil. Waxa uu wardambeysay ku sugan Indiya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiine Cumar Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaashi Cumar Ismaaciil, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama telefoon number 0615540951.
Khadiijo Mursal Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mursal Faarax Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadiijo Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cismaan Cali Daahir oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sharmaake Cali Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jabaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaake Cali Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cismaan Cali Daahir, iyadoo wixii waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere amaba telefoon number 0616128015.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Shariifo Aadan oo joogto Baardheere. Waxay baafinaysaa Maryan Aadan Fidow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Norway 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintani maanta waa naga intaas.
Idaacaddii duurnimana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa ee 5ta galabnimo ka hor. Sidaas iyo nabadgelyo.